Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo weerarkii labaad ku qaaday caawa gudaha Israa'iil. Magaalada Ilaat ee badda Casaaran oo si joogtaa Xuutiyiintu ay u weeraraan ayaa hadda waxaa laga bilaabay diyaarinta godad dheeraad ah oo gabaad ah oo gantaalada looga gambado. Xamaas oo bilowday inay soo ururiso lafihii iyo haraagi meydadka Israa'iiliyiinta, iyadoo ay dhowdahay in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Donald Trump oo isna rajo ka muujiyey heshiiskaasi in lagu guulaysto. Aqalka Sanadka ee Maraykanka oo markii ugu horreysay looga doodi doono aqoonsiga dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan. Iiraan oo si cad u sheegtay inaysan habboonayn iskaashi xilligan ay la yeelato hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee IAEA. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo sheegay in dalkiisu u diyaarsan yahay halis uga timaada dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanku ay ka wadaan Kuuriyada Koonfureed. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: waad jeceshahay carruurtaada inaad ka farxiso. Gaarigan raaxada ee Mercedeska ah ma u iibin lahayd carruurtaada? Dabcan haddaad jeceshahay, laakiin jeebkaaga waa inuu buuran yahay. Gaarigan oo qiimihiisu uu yahay ku dhowaad $50,000 ayaa lasoo bandhigay. Waa sheeko xiise leh oo barnaamijka xagga dambe aan idinkugu hayno. Xiisadda nuclearka ee Iiraan oo war uu ka soo kordhay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa hadal maanta uu jeediyey waxa uu ku sheegay in iskaashi dhex mara dalkiisa iyo hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA uusan hadda habboonayn, kadib markii Iiraan dib loogu soo rogay cunaqabatayntii Qaramada Midoobay sababa la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Go'aanno cusub waa in la qaataa. Aniga aragtidayda, heshiiskii Qaahira hadda ma habboona xaaladda jirta, ayuu yidhi Caraaqiji oo la hadlayey diblomaasiyiin shisheeye, isagoo intaasi ku daray in heshiiskii bishii hore Iiraan ay la gashay hay-adda IAEA ee ka dhacay dalkaasi Masar uu qeexayey nooca iskaashiga ee u dhexeeya labada dhinac. Wuxuu yidhi Caraaqji: "Heshiiskii Qaahira mar dambe ma noqon karo saldhigga iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka ee IAEA", isagoo intaasi ku daray in go'aan ku saabsan xiriirkaasi mar dhow la soo saari doono. Tehraan ayaa hakisay iskaashigii ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay bishii Juulaay, kadib markii Israa'iil iyo Maraykanka duqaymo ay ku beegsadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan intii lagu jiray dagaal 12 maalmood socday oo dhacay bishii Juun. Cunaqabatayntii adkayd ayaa dib loogu soo rogay Iiraan kadib markii Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay qaateen nidaamka dib u soo celinta degdega ah oo qayb ka ahaa heshiiskii horey loo gaaray 2015-kii ee dib loo soo celin karo cunaqabataynta haddii is-afgarawaa uu dhaco. Tehraan marar badan waxa ay ka digtay in dib loo soo celiyo cunaqabataynta, iyadoo siyaasiyiin badan oo reer Iiraan ay ku baaqayaan in dalka uu iskaga baxo heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaan NPT, kaas oo dalalka saxiixay ku waajibinaya in xarumahooda nuclearka la hoosgeeyo kormeerka hay-adda IAEA. Barnaamijka nuclearka ee Iiraan ayaa sababta u weyn waxa uu ka yahay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, kaas oo isaga iyo Israa'iil oo gardaadiyo ay tuhunsan yihiin in Tehraan ay doonayso samaysashada hub nuclear ah. Laakiin Iiraan markaas waxay ku adkaysanaysaa inaysan doonayn in ay samaysato hub nuclear ah, laakiin ay doonayso inay u isticmaasho tamarta nuclearka ujeedooyin nabadeeda sida soo saarista korontada. Waa hagaag. Xiisadan marka laga gudbo, aynu eegnay xiisad kale oo taagan, waa gacanka Kuuriya, halkaasi oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un hadal cusub oo uu jeediyey uu sheegay in dalkiisa uu diyaarsaday agab dagaal oo istiraatiiji ah si uu uga jawaabo dhismaha militari ee Maraykanka uu ka wado Kuuriyada Koonfureed, islamarkaasna wuxuu ballan qaaday tillaabooyin militari oo dheeraad ah. Kim Jong Un ayaa hadalladan ka sheegay.
Bandhig military oo la qabtay maalmo ka hor xuska sanad guurada 80aad ee aasaaska Xisbiga Shaqaalaha ee Kuuriya, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Kim Jong Un waxaa sidoo kale uu xusay in Kuuriyada Waqooyi shaki la'aan ay horumarin doonto tillaabooyin military oo dheeraad ah si ay isugu diyaariso inay ka jawaabto kordhinta ciidamada Maraykanka, balse waxa uu dibnaha uu ka qabsaday faahfaahin dheeraad ah inuu ka bixiyo tillaabooyinkaasi waxa ay noqon doonaan. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan xilli Kuuriyada Waqooyi ay xoojinayso xiriirkeeda military ee ay la leedahay Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha Kuuriyada Koonfureed oo ay xifaaltamaan Kuuriyada Waqooyi. Heshiiskaasi waxaa qayb ka ah taageerada ciidamada Ruushka ee dagaalka Ukraine ku jira oo Kuuriyada Waqooyi ay ku baritaartay ciidamo iyo madaafiic. Kim Jong Un ayaa sidoo kale wuxuu xoojiyey xiriirka iyo isbahaysiga uu la leeyahay Shiinaha, isagoo dhowaan socdaal ku tegay magaalada Beijing si uga qayb galo dabaaldega military oo lagu xuseeyey 80 sano guuradii dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo kulankaasina goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo labada nin halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Aqalka Sanadka ee waddanka Maraykanka oo markii ugu horreysay laga doodayo mooshin ku aadan in Maraykanku aqoonsado dowladnimada Falastiin. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa Israa'iil oo godad hor leh qodanaysa kadib markii Xuutigu weerarada ay nafta ugu keeneen. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaanan u gudbin wararka la xiriira Gaza iyo weliba wadahadaladii socday iyo Israa'iil oo warar ay kasoo kordhayaan iyo aqalka Sanadka ee Maraykanka oo looga doodayo mooshin ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, waxaynu ka hormaraynaa weerar labaad oo Xuutigu saacado gudahooda ay ku qaadeen Israa'iil, iyadoo Xuutiyiintu jiif iyo joog ay u diideen Israa'iil. Waxaana ay Xuutiyiintu wacad ku mareen in inta Israa'iil ay duqaynayso oo dadka reer Gaza hurdo aysan leedayn, Israa'iiliintu inaysan leedayn. Maanta wararkayga waxaan idinkugu soo gudbinay in gantaal nooca hypersonic-ga Xuutigu inay ku weerareen gudaha Israa'iil, taasi oo sababtay in garoonka dayuuradaha Ben Gurion shaqadii uu joojiyo. Caawa mar kale Xuutigu weerar kale ayay qaadeen. Markan waa magaalada Ilaat oo joogto u noqotay weerarada Xuutiyiinta. Magaaladan oo Falastiiniyiintu ay ugu yeeraan Umarashrash waxay saaran tahay Badda Cas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa lagu soo warramayaa in Xuutigu ay diyaaradda nooca drones-ka ku weerareen magaaladaasi, waxaana tani ay imaanaysaa toddobaad iyo bar kadib markii Xuutiyiintu diyaarad daroon ah oo isqarxisa ay ku dhacday bartamaha magaalada loo dalxiiska tago, halkaasi oo sida Israa'iil ay ku andacootay 50 qof dhaawacyo uu soo gaaray, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadooda ay halis ahaayeen. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in diyaarad ku soo degaysay garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi waddada ay ka baxday kadib markii khalqal ay gashay, laakiin lama soo sheegin wax khasaara. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa isqabsaday magaalada, waxaana la sheegayaa dhaqdhaqaaqyada ciidamadu in halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo ay kaga hortegayaan diyaaraddaasi. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu andacooday in la soo riday diyuuraddaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta magaaladaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay haatan diyaarinayaan godad loogu talagalay in looga gabado gantaalada, waxaana la sheegayaa in aan la sugi karin dhismaha godadkaasi, laakiin waxaa la diyaariyey godad guurguuri kara sida gurigii oo kalea, laakiin loogu talagalay dhufays ahaan in meelaha qaarkood la dhigo. Waxaana la sheegayaa bartamaha magaalada in la dhigi doono, bacdama magaaladan ay saaran tahay xeebta Badda Cas, dad badan oo dalxiisayaalaha ay tagaan. Dekadda magaaladan ayaa gebi ahaanba xirantay dhowr iyo labaatankii bilood ee dagaalka Qase uu socday, kadib markii Xuutigu ay gebi ahaanba joojiyeen maraakiibtii imaanaysay iyo kuwii dekadaasi alaabaha ka qaadi jiray, taasi oo keentay in shaqaalihii la kala diro dekadaasi. Waa hagaag. Markale bal xaggaas iyo wararka la xiriira dagaalka Gaza iyo heshiiska socda, gaar ahaan wadahadallada ka socda waddankaasi, waddanka Masar, haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa rajo ka muujiyey in heshiis la gaaro. Wuxuu leeyahay Israa'iil, Carabta iyo adduunyada oo idilba waxay doonaysaa gobolka Bariga Dhexe inuu noqdo mid nabad ah, si hadalka uu dhigaya. Trump wuxuu sheegay in wadaxaajoodyadu ay ku socdaan si wanaagsan, islamarkaasna dhowaan la soo dayi doono maxaabiista. Dhanka Falastiiniyiinta, warar laga helayo dhanka Xamaas ayaa waxa ay sheegayaan in ururka haatan uu bilaabay ururinta lafihii iyo haraagii meydadka maxaabiista Israa'iil, kuwaasoo ku kala firiirsan Marinka Gaza. Waxaan ururka u dalbanayaa Israa'iil in ay joojiso duqeymaha cirka si ay ugu suurto gasho in hawshaasi ay dhammaystiraan. Sida ay sheegeen ilowareedyada, wareejinta meydadka ayaa waxaa la sheegaya inay qaadan doonto waqti. Arrintanna waxaa lagu soo warramaya Maraykanka in uu fahamsan yahay inay qaadan karto wakhtigaasi. Waxaa kaloo wararku taasi ay ku darayaan in Xamaas ay heshay damaanad qaad Maraykanka ka imaanaya oo ku qasbaya Israa'iil in aysan dib u bilaabin dagaalka, islamarkaasna ciidankeeda ay kala baxda Marinka Gaza haddii Xamaas ay maxaabiista idil soo wareejiso. Ilawareedyada waxay sheegayaan in sidoo kale Xamaas ay ogolaatay in hay-ad Falastiiniya iyo Masaariya ay markaasi maamusho Marinka Gaza, iyadoo kormeerayaal caalamiga dusha ay kala soconayaan. Arrimaha hubka ayaa waxay yihiin waxyaabaha laysku hayo oo dhowrka maalmood ee soo socdana si weyn looga doodi doono. Waa hagaag. Xagga Israa'iil intayna ka bixin, waxaa hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay war sheegaya in wasiirada mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahu, waa wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, inay ogolaadeen wejiga koowaad ee heshiiska. Laakiin waxay yidhaahdeen haddii aad isku daydo Xamaas oo hub ka dhigin dagaalka inaad joojiso, xukuumadda waa ka baxaynaa. Laakiin waxaa la arrintaas waa laga tashaday. Maraykanku wuxuu diyaariyey qorshe kale oo ah haddii xukuumadda ay ka baxaan qolyahani in ay soo galaan kuwa kale ee mucaaradka, sida Yair Lapid dhowr jeer ku celceliyey oo uu leeyahay shabaqa kaneecada ayaan xukuumadda Netanyahu siin doonaa, macnaha badbaado aan rasmi ahayn ayaa la siin doonaa, oo macnaheedu ay tahay oo kale in la dhiso dowlad wadaaga. Hadda markii nimanka runtaa loo sheegay, midda kaleto wadamada Yurub cunaqabatayn bay saareen, xitaa Maraykanka laftigiisa haddii arrintan ay ka hor yimaadaan suurtagal waxa tallaabo inuu ka qaadaa laleeyahay. Trump meeshu u socdaba hadda waxaa laleeyahay dagaalka inuu soo afjiro ayuu doonayaa, weliba waxyaalo badan oo Israa'iil aysan rabin ayuu ku qasbaya, waa si hadalka loo dhigay. Inkastoo dad badan leeyihiin hadda ka horba markii la sheegay in iskhilaafsan yihiin waa tii Iiraan la weeraray. Marka ma waxbaa qarsoon, ma daacad bay ka tahay arrintan, lama oga, laakiin hadda arrinta halkaasay maraysaa. Maraykanka isbedelada socda haddaynu eegno, waa markii ugu horreysay ee aqalka sanadka ee Maraykanka la hor keeno qaanuun lagu dalbanayo in la aqoonsado dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan. Arrintan waxay leeyahay waxay qayb ka tahay isbeddelka socda oo la doonayo dadka Falastiiniinta inay xuquuqdooda ku helaan, waaba haddii la ogol yahay. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan. Markii ugu horreysay taariikhda sanadka Maraykanka, malafka aqoonsiga dowlad Falastiini ayaa wuxuu hor yaallaa guddiga arrimaha dibadda, iyadoo lagu xiray.
laba shuruud. Maxay yihiin labadaasi shuruud? Haddaba aynu eegno arrintan oo kusii soconno. Golaha siyaasadda iyo warbaahinta ee Maraykanka iyo goobaha kale ee lagu falanqeeyo siyaasadda ayaa waxaa la sheegayaa in markii ugu horreysay laga hadlayo sharciyeynta xaqa dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, iyadoo arrintanna doodeeda laga bilaabi doono golaha Senate-ka. Senataro caan ah ayaa waxay ka hadleen dadaal dhab ah oo heer qaanuun ah oo lagu doonayo in lagu galo dood ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeesho, laakiin shuruudaha waxay yihiin in dowladdaasi aysan noqon dowlad military leh, macnaha sacabooley ah, iyo in ay damaanad qaado ammaanka Israa'iil. Iyadoo sidaasi ay tahay, maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in senataro badan ay saxiixaan hindise qaanuun oo loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka si loogu codeeyo arrintan bartamaha bishan ama bish soo socota. Inkastoo qaraarka uu leeyahay ereyo xasaasiya, haddana lama filayo inuu la kulmo mucaaradad weyn oo ka timaada taageerayaasha u heelan xuquuqda Falastiiniyiinta, iyadoo markaana ay muuqato in la doonayo mawduucan inuu noqdo dood furan oo dadweyne. Qaraarka lambarkiisu waa 410, waa qaraar rasmi ah. Waxaa loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka asbuucii hore, wuxuuna ku baaqayaa in madaxweynaha Maraykanka uu aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo aan hubaysnayn oo ka hareer dhisan Israa'iil oo ammaan ah, iyadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga iyo mabda'a xalka laba dowladood. Qaraarkan waxaa sanadka loo soo gudbiyey 18-kii bishii Sebtembar 2025, waxaana si rasmi loogu gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee Senate-ka. Waxaa la filayaa in loo codeeyo bartamaha bishan ama bisha November, inkastoo ay u badan tahay bisha November, inkastoo la sheegayo inuusan dhaafi doonin xilligaasi sababa la xiriira aqlabiyadda xisbiga ee Jamhuuriga ee Senate-ka. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la aqoonsado dowlad Falastiiniya oo aan hubaysnayn, in la tix raacay qaraaradii taariikhiga ahaa sida qaraarkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee lambarkiisi uu ahaa 1800 waa 181 ee soo baxay 1947-dii, iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lambarkiisi uu yahay 242 ee soo baxay 1967-dii, in la xuso ku dhawaaqista dowlad Falastiiniya, gaar ahaan Golaha Qaranka ee Falastiin ee lagu dhawaaqay 1988-kii. Qaraarku sidoo kale wuxuu tilmaamay in dalal Carbeed qaarkood ay diyaar u yihiin inay xiriirka Israa'iil ay la yeeshaan haddii ay jirto waddo cad oo loo marayo dowladnimada Falastiin. Qaraarkani wuxuu xusayaa bayaankii New York ee 29-kii bishii Juulaay 2025 soo baxay, kaas oo cambaareeyey weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023, islamarkaasna sheegaya Xamaas inaysan maamuli doonin Marinka Gaza. Wuxuuna dib u xaqiijiyey ballanqaadka aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Wuxuu ugu baaqayaa hogaamiyaasha iyo bulshada caalamka inay u shaqeeyaan dhanka heshiis nabadeed oo dhammaystiran. Waxaa xusin mudan in qaraarkan uu yahay mid fudud, taasi oo macnaheedu uu yahay in xitaa haddii la ansixiyo uu muujinayo oo keliya mowqifka Senate-ka, laakiin uusan noqon doonin qaanuun rasmi ah oo u baahan yahay tilaabo ka timaada aqalka wakiilada ee Koongareeska ama madaxweynaha, markaasi oo noqon karo mid sharciya. Hindise qaanuuneedkan wuxuu isku mar la socdaa olole saxiixiyaah oo ka socda labada aqal ee Koongareeska Maraykanka, waxaana labada warqadood loo diray xukuumadda Trump, kuwaasi oo ku baaqaya in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaana saxiixay goor horeba dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan Aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Waaya, arrintan marka waxay u muuqataa inay dhan u socoto. Waxaa suurtagal xaqii feeraha inuu ka dilaaco, dadkana Falastiiniinta ee dulmanaa 80-ka sano inay helaan bal dowlad haba joogta military iyo yeelan iyo ciidan iyo yeelan iyo sacbooley ha noqotee, bal horta dowlad la aqoonsan yahay horta inay yeeshaan dadkan xuquuqdoodii ayaa dadku ay ka doodayaan. Ilaa haddii dowladdan la aqoonsado oo rasmi ay noqoto, hadhowtid ayadaa danaheeda taqaan, hadday military samaysanaysa iyo haddii ay ku ekaanaysa booliis iyo sacbooley. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada layaabka leh ee ku saabsan gaarigan halkan idinkaga muuqda.
ee gaari caruureedka ah. Waa Mercedes, shirkadda Mercedes baa samaysay. Waxaa loogu talagalay in carruurta ay ku ciyaarto. Gaari caadiya ma ah, waa gaari yaroo loogu talagalay ilmaha, laakiin lacagtiisu maaha lacag sahlan. Gaarigan waxaa la sheegayaa in qiimihiisu uu yahay 49,000 oo doolarka Maraykanka ah. Noociisu waa SL 300. Nuqulkii ugu horeeyey ee baabuurkan caanka ah ayaa horey waxaa loo soo saaray 1950-meeyadii ilaa 60-meeyadii, wuxuuna ahaa gaari si heer sare loo farsameeyey. Waxaa loogu talagalay dadka jecel gawaarida raaxada iyo nashadaha taariikhiga. Waxaa lagu xayeysiinayaa haatan gaarigan in uu yahay baabuur carruurta ay jeceshahay, xitaa dadka waaweyn mararka qaarkood inay iska fuulaan bay jecel yihiin baa laleeyahay, ninkastoo laakiin carruurta loogu talagalay. Wuxuu leeyahay koronto, motoor koronto ku shaqeeya ayaan ula jeedaa, oo 1.5 kilowatt ah, wuxuuna gaari karaa xawaare 45 kilomitir saacaddii. Wuxuu kaloo leeyahay kursi maqaar ah oo la hagaajin karo, muraayad laga sameeyey qalabka aluminiumka iyo weliba nalal shaqaynaya, taasi oo muujinaysa xitaa inuu yahay sida baabuur caadiya oo kale. Inkastoo sidaasi qaali uu yahay, haddana waxaa la sheegayaa xitaa gawaarida qaarkood ayuu ka qaalisan yahay. Marka waxaa leeyahay, haddii aad jecesha carruurtaada inaad u iibiso baabuur raaxa leh, gaarigan baad u iibin kartaa. Waa hagaag, waa niba tabartiis. 49,000 baabuur yar loogu talagalay carruurta inay ku ciyaarto ka bixi. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.